Waxaan saaxiibayaal markiisa joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan subscribe, like, share, comment. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Idiin soo gudbin doonaa Paul Pogba, Philippe Coutinho, William Lampard iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta Red Devils ayaa diyaar u ah adeegooda Paul Pogba in ay wax ka badan 500,000 ay siiyaan isbuucii si uu naga ugu hado gegida caalamiga Old Trafford, xilli xiddigan gadow uu ka yahay kooxda Real Madrid ayaana ka dhiganaysa bartilmaameedkooda ugu dambeeya suuqa, iyagoo doonaya inay soo xiriiriyaan. Sheekooyin kale ugu waaweyn ee kubadda cagta waxaa qayb ka ah Gareth Bale ayaa weli aan la go'aamin mustaqbalkooda, waxaana Bayern Munich iska fogeysay warar la xiriirinaya adeega xidigani. 29 jirkan heerka caalamiga u dhashay waddanka Wales ayay wararka qaarkood sheegayeen in uu u boqooli karo kooxda Bavarianka, waxaana markii lasoo warinayaa in kooxdaasi aysan ku dhoweyn adeega xiddigan oo shaki la gelinayo mustaqbalkiisa. Sheekooyin kale ugu waaweyn kubadda cagta waxaa ka mid ah Philippe Coutinho ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, xilli xiddigan mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Camp Nou shaki weyn la gelinayo, waxaana xiddigan jirta in gaduud uu ka yahay kooxda maadaama uusan la qabsan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Sheekooyinka ugu waaweyn ee kubadda cagta sidoo kale waxaa ka mid ah qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Willian oo isagu ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda ayaa lagu waramayaa inuu kooxda isaga tegi karo. Wax ka badan 35 milyan ayaa lagu baadigoobaya adeega xiddigan, kooxo kala duwan ayaana loolankiisa isagu ku loolamaya isla markaana daneynaya. Sidoo kale warar kale kubadda cagta ugu waaweyn waxaa ka mid ah halyeeyga kooxda Ya.
Waafaqa doonta. Waafaqa doonta. Waqtiga cun markaas. Sim.
Ma saf garaysan.